Wax badan oo xogan haya, laakiin qoladan Absame hadda waxaanu ku haysanaa saddex waxyaalood. Waa run, Axmed Madoobe maalintii uu ka baxayey Xamar wuu mention gareeyey in ay maqan yihiin labadii maamule kale ku weheliyey qabiilka uu ka soo jeedo. Laakiin markaa kadib, markii ay Abu Dhabi isku arkeen ninka la yidhahdo Deni iyo ninka la yidhahdo iyo Axmed Madoobe, xagal 90 buu wareegay. Marka hadalladiisii Garoowe dib loo raaco, intii ka dambeysay facaayilkiisa la eego. For example, shalayto markii odayga Afwalijo uu hadlayay ee lahaa lama qaadan karo in la kala jaro Jubbaland ama Puntland, annaguna saasaanu Somaliland ula heshiinay. Waxay ahayd maadaama isaga marti loo yahay, maadaama labada maamul midigtiisa iyo bidixdiisa ay ahaayeen, xaq wuxuu u lahaa inuu yidhaahdo, "Faroolow, arrintaas loo halkan waxaynu u nimi masiirka Soomaaliya, laakiin arrintaa aad ka hadlaysaa waa arrin loo kala umana baahna in halka lagaga hadlo." Waa loo jaameeyey, waad arkaysa dadka sacabka tubayuu ku jiray inaadan. Marka xaqiiqda wuxuu yidhi sididiida iyo hooyadu waa sokordaha, waa yeela saqda dhexe waxaa loo tumaa sacabka wax.
Yaa sacab ka tumaya? Kuma sacab?
Kulli intii meesha fadhiyey markuu Faroole hadalkaa yidhi, Axmed Madoobe kow ka yahay, sacabkay wada tumeen.
Ah, may waa ka
Ma maqlaysaa inaadeer?
Jooga Kismaayo laftarkeeda.
Yes.
Sida
Faroole hadalka wuxuu ka yidhi Kismaayo. Fiiri inaadeer Jirow, hadda soo saddex nina sooma nihin ilmaadeera. Marka aad gastis ii tihiin oo marti hadda adaanu marti kuusnahay, soo maaha inaadeer, oo qolkan leh ma maqla inaadeer? Ninka aynala saarana Cali marka aan ku galdoo xaq maxaad u leedahay, xaq u leedahay?
Dee inaan ku qabto dee.
Yes, aad tirahdo, inaadeer, arrintaasi waxaan loo fadhiin weeye, arrintaasi meesha ma qabato, arrintaa lagagama hadli karo golahan. Waa haddii aan impartial ahay, impartial aan dhexdhexaad ahay, soo maaha?
Si fiican.
Marka Absame ma eedayn karno, to be honest, oo weli maanaan ogaanin siyaasiyiintoodu inay Axmed, laakiin Axmed Madoobe waxaa cad arrimaha ay Majeerteen wataan ee kula dagaalamayaan maamulka Waqooyi Bari inuu kula socdo. Waxaa la yidhi faal xumaaday af lagama dhowro, laakiin waxaanu ka warsugaynaa nin baa beri inaad ninuu gebiyeyoo markaasaa nin kaluu wuxuu ku ogaa oo oday ah oo dhexdhexaad ah oo ninkaa khaladkaa ka celin kara. Markaasu wuxuu yidhi codka tirika iga doonaya oo bakrintiisa ama hoon colku ururiyaan caawa garan waayo, balaan Cumar u tago, waa intaasuu camali qaadaa. Waxyaalaha aanu sugayno waxaa ka mid ah nimanka kale ee siyaasiyiinta ee Absame ee weliba ogaadeen ee weliba beryahana nalagu xoqxoqayo in habarina wada dhashay. Haddii ay ka hadli waayaan, that means wixii la sheegayo dhan waa zero, waana kula socdaan. Waa in la helaa ciddeeda faysa hadalkaa uu Faroole Kismaayo ka yimi oo Ogaadeen oo ka hadasha, ama Kilinka ha joogeen ama NFD ha joogeen ama Jubbaland ha joogeen. Waa in la helaa dad sheega inay arrintaasi ay meel ka dhac ahayd. Waxaan u baahannahay marka annagana fiiri Jirow nader, Waqooyi Bari iyo Puntland waa laba maamul oo federaal ka wada tirsan, hala soo kala horeeyo. Laakiin maanta waa equal, wax ay ka qaadi karto Puntland ma jirto, kumana dhacdo intay dee Puntland ciidan soo kaxaysa inay Tukara ka soo gudubto soo weerarto, kuma dhacdo. Ma fahantay?
Taa ka baqi mayne, waxaan ka hadlaynaa siyaasad ahaan, ma garat?
Inaadeer, siyaasad ahaan inaadeer, horta siyaasaddan inaadeer waa naag dhilaa, sorry, iga raalli.
Taa mar raba ka naloo kartay.
Inaadeer gacali, sorry, iga raalli, ereygaa wax isticmaalo golahan khiyaarta isugu timi. Siyaasaddu iyadu waa interest inaadeer, ma garatay? Fiiri, waxbaan ku tusaaleynayaa Jiro, haddaad la socoto 2009 markaynu SSC ahayne Xagla Toosiye iyo Cali Sabarey ay ahaayeen guddoonka inoo ahaayeen, shirkii Lister ka dhacay, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, ninkii ugu horreeyey ee madax ah ee Soomaaliyeed isagoo madaxweynaha SSC taageereen waxaa soomaad ogeyn. May maqlaysaa inaadeer?
Si fiican.
Haddana hadda waa against.
Ha, waa ku maqlaa, ku soco, ha.
Haddana waa against because of Xasan Sheekh, ma fahantay?
Waa garta. Waa garta.
Maamulkan Fiir inaad maamulkan maalintii wasiirka arrimaha guduhu kaga dhawaaqay Laascaanood inuu dhammaystirmay maamulka eg, waxaa jira waxa la yidhahdo rule and regulation and term and condition. Maalintii lagaga dhawaaqay wasiirka arrimaha guduhu, ergadii lasoo xulay, baarlamaankii la doortay, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii la doortay baa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya wuxuu kaga dhawaaqay gudaha magaalada Laascaanood inuu dhammaystirmay maamulkii Waqooyi Bari. May fahmaysaa? Halo, halo.
Anar waa ku maqlaa, ku soco.
Codkayga ma maqlayaa?
Waa ku maqlaa, waa ku dhegeysanayna gara sida.
Marka inaad intii ka dambeysay arrintan keliya waxa weeyaan maamul kasta oo dhismaa wuxuu maraa caqabado badan buu maraa, economically, politically iyo mataqaanaaye in iyo daadejintiisa, saddexdaaba. Marka innaga hadda keliya waxaan u baahannahay in aan inagu existence samayno oo aan maamulkeenna inaku aynu hareeraha iska taagno. Waxaa jira dad baa jira badan oo inaga mid ah oo loo waxaa la yidhi Fiqi loo sheekxumay u malin rabaaba, oo xataa dhalinyaro u badan oon ka arko. Anigu lama hadlo, to be honest, golayaal yaryar baan ka hadlaa oo laga dhaadhiciyey SSC baa lagu baabiinayay maamulkana. No, SSC waxay ahayd maamulka geergaadha. Waqooyi Barina waa maamul dhammaystiran oo la mid ah maamulada. For example, wax ay ka dambeeyey markii la aqoonsaday waxa uu ka mid noqday xubnaha joogtada ah ee maamulada dowladda federaalka ah. Laakiin hadda maalin dhow arkay miisaaniyadii wax lala ordayo, miisaaniyadii 24 25 dee, maamul dhamaystiran kama aynan qayb geli karno. Waxaan xaq u leenahay 25 26. Hadda anu waxaan ka shaqeeyaa meeshan joogo communitygan waxaan ka ahay trustee. Xilligii aanu fundamentally aan aasaasnay intii ka dambeysay waddanka aanu joogno waxaan uga diiwaan gashanahay organization leh xuquuqaha ay leeyihiin organizationada kale ama charityada kale, communityada kale. Intii ka horreysay laakiin waxaanu ahayn partner wax la yidhahdo, cid baanu ku tiirsanay. Marka markii hore kumeelgaar bayna, partner bayna, laakiin hadda waxayna maamul dhammaystiran. Marka waxaan rabnaa eg keliya inaan ka dagaalanno in inaga dhexdeena laynaga kalluumaysto. Anugu kama baqayo Waqooyi Bari, ugama baqayo cadow banaanka ka yimaado, Somaliland ha noqoto, Puntland ha noqoto, xataa Axmed Madoobe iyo inta la socota ha noqoto sheeganaya samaata bixinta. Laakiin cidda aan waxaan ka baqayaa in inaka la iska keen hor keeno.
May, eg, fiiri, waxa ah ka biqin, midda ah ka biqin waxa taalo meesha waxa weeye hadda taas anigu ma aaminsani. Waa iska jiraa dee dad meelaha ka qayqayliya, dadkuna waa wada leeyihiin, laakiin midda jirta waxa weeye, war Kismaayo Axmed Madoobe hadduu aad leedahay shacabkuu tumayey oo hadalka markuu lahaa Faroole, dee waxay ka dhigan tahay waa kula socdaa weeye. Shuruudda hadda la gudbinayo ee Xasan la hordhigayo ee weliba Axmed Madoobe laga dhadhiciyo lagu yiri Axmed Madoobow, sida loo sameeyey maamulka Waqooyi Bari ba adigana mid ka mida Jubbaland loogu samaynaya haddii aanay ka takhalusin. Ogaadeen marka ay noqoto waxay ahayd nimanka ONF number one oo ahaayeen Jigjiga, shirka Jigjiga. Meeshana waa public, mar rabna wax badan ka hadallo.
No, yeah. I agree with you.
Ha, number one bay u ahaayeen. Maamulka haddii Ilaahay ka sukuuga iyagaaba dhisayba. Laakiin maanta haddana in niman ay og yihiin waxay yihiin oo ay garanayaan siyaasad inay ka raadiyaan oo ay wax ka baaraan oo aan waxba ku dhex jirin ku xumayn daaroodnimada la xoqonayo maanta maaha daaroodnimo saxa. Daaroodnimada marka loo baahan yahay ma xoqdaan, marka ay jilicsan yihiin oo dadka ugu liitaan bay xoqdaan, oo dadka ugu jilicsan yihiin oo aan wiil yar aan waxba iska dhigi kareen. Nin maanta meesha istaagi kara maaha. Sida nimanka Ogaadeen, nimanka Absame ay u kala taagtaagan yihiin, nin u istaagi kara maaha. Waa nin keliya yaqaana xinka iyo xaasidnimada. Iska daa cid kale, Maxamuud Salebaan dhexdiisa xinkiisa iyo xaasidnimadiisa iyo Majeerteen dhexdiisa uunbaa la garanayaa. Wax kaloo loo iskuma urursan, wax kaloo looma yaacin, wax kaloo looma cararin. Keliya qodob baa la wataa. Qodobka la watana waxa weeye siyaasad ahaan in meesha looga saaro.
Horta imaqal.
Ogaadeenna Dee maanta ku dhihi mayno Ogaadeen waa saa lagu Ogaadeen, wax badan bay qabteen maamulka ahaan Xaqiiqa marka laga hadlo.
Inaadeerow dhegey. Horta inaadeer
Laakiin Axmed Madoobe in maad aragtay uu sacabka tumo.
Axmed Madoobe Ma inuu ku awrkacsanayo?
Ilmaadare, hal su-aal aan idin dhex dhigto bal.
Hal yar inaad waa ka baxay anigu because shaqaan gelaya inaad en hal aan idin dhex dhigto aan taada ka teg. Horta jirow mida waa ka horta ninka Axmed Madoobe leedaa waa askari burjuwaasiya, ma fahantay? Wuxuuna dhowr iyo tobankaa sane uu joogay aad u bartay dhaqanka nimankan aynu talka nahay. Ma inuu ku awrkacsanayo oo hadda dee ninkaa is hayaan uu ka gaashaan buursanayo, mise inaan is aamin dhabihi jirin oo aanay baashu kaangat xabashida waxay isticmaashaan idhahdaa kaangat balay, waxaanu ka wada soconnaa intaa qoorta ka sarreysa, yacni qalbiga kama wada jirno, ma fahantay?
Waa garta.
Marka isaga laftiisu ogyahay, laakiin waxaan hubaa oo aan waan kuu soo geli doonaa jaaniska labadan hele jirow inaanay ogaadeen Axmed Madoobe ka aqbali doonin inuu la dagaalamo because nimankan juhdi, dhaqaale, siyaasad mid walba way geliyeen waqooyi bari. Waa ka baxay, waanan idinka baxay naadeer
Hal su-aalaan halkaan rabay ninka oday Soomaali haddii aad joogtay iyo ninkaa jiirba inaan si guud idiin weydiiyo. Horta ilmaada reer, qofka waxaa la yidhaahdaa haddii aragti ahaan aynu ka hadlayno qaab dowladeed, haddii hadda Axmed Madoobe uu odhan lahaa madaxweynaha waqooyi bari ee Firdhiye, hadduu odhan lahaa shirka kaalay, uu ka diido maadaama uu yahay nin dhanka kala jira oo dowladda federaalka la shaqaynaya, ma loo turjumi karayaa inuu Jubbaland la dagaalamayo?
Waa maya.
Macnaha, anaad ila dagaalamaysaa miyay tahay?
Waa maya.
Marka si ahaan Axmed Madoobe Puntland aragti wax buu ka dhex arki karayaa, ama Jubbaland baan dhaho, mowqifka ay taagan tahay yaad moodaa si ahaan maadaama ay federaalka ay ishayaan, Puntlandna ay ishayaan, halkaa inay ka wada socdaani waa arrin iska cad. Halka Khaatuma ay waqooyi barina ay mowqif iyaduna ay taagan tahay. Mowqifka ay iyadu taagan tahay mid ay shaki gelinaysana ma aha, mid haddii ay israacaan oo halkaa soo wada maraan oo Daaroodo ay ku yidhaahdaan ay ku raacaysa midna ma aha. Waa system dowladnimo iyo wax ay aaminsan tahay iyo sida ay nidaamkeeda u wadata wey. Marka waa maamul goboleedada taageersan dowladda federaalka iyo systemka iyo nooca uu meeshaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamse ay isku aragti ay yihiin. Wixii ay kuwani soo riixanayaan ay soo riix ama ay soo wada urursanayaan ama mucaarada ee kaga hor iman karaya ayaa isbaahaysan karaya ee maanta waqooyi bari ma soo jiidan karaan. Taasna anigu uma qaadayo maanta inuu Dhulbahanti ka aragti dugan yahay nimankii Daarood ee, laakiin waxaan u arkaa arrinka ay u arkaan dowladnimadiina inay ku samata baxayso, dantii waqooyi barina ay ku jirto inay ka shaqaynayaan arrintaas. Haddii aanu si kale u dhignana, ma aha un siyaasaddu nin baan ku xumaynayaa. Dad reer Puntland oo iminka waxaa jirta aragtida ah inay reer Khaatumo danahooda raacdaan ah ka dhiga inay tahay kula dagaalan Puntland, laakiin anu waan ogahay inaan arrintu aynan ahayn reer waqooyi bari inaynan muhiimadu ugu jirin Puntland inay la dagaalamaan ama aynan dan saasaba ka lahayn, laakiin aragtidoodu ay tahay keliyata inay dadkooda iyo danahooda iyo aayahooda ay ka tashadaan, dantii guud ee Soomaaliyana ay ka shaqeeyaan wixii ay ku jirto. Laakiin dad baa waxay u dhigaan haddii Xasan Sheekh lala shaqeeyo in Puntland duulaan lagu yahay. Marka aragtidii noocaa ahayd haddii aynu wax ku salaynay, dee isfahmi mayna ilmaadeerayaal. Hadal baa nin intuu iska dhex tuurtay haddii aad tiraahdo in laga qabta bay ahayd. Axmed Madoobe masaalixda kale uu ka eeganayu dani ka leeyahay yaaba ka badanba inuu kan ka qabta hadal. Laakiin aragtida ah Axmed Madoobe inta uu soo badheero buu odhan karayaa waqooyi bariye halkanaan Puntland kuu raacaya, waan kula dagaalgeli karayaa. Aragtidaasi waa maamul goboleed la siman oo aragti meel ku iman karta. Axmed Madoobe dowlad federaalna ma uu haysto. Dee futadaa mabale baan odhan karnaa, futaadan lahayn laguma xaaree. Laakiin waxyaabo noocaas iyo taageero noocaas iyo iskaashi noocaas haddii ay Puntland ka dhaadhici istirahdana, annagu shacab ahaan, aragti ahaan iyo dadkan uu matelayay, dee ma haddii nala caburino nala layni waxaan kula soconna maaha. Puntlandta aad ka sheekeynayso anigu ku aragti ma yihi. Dad waxaan ahay aaminsan waxa ay waqooyi bare aaminsan yihiin sida saxiixda ee xaqa marka loo hadlayo. Annagu inta aanu isfahansannahay eenu arkayno waqooyi bare, reer Puntland isma fahansanin. Puntland marka ay ka hadlayso aragtida ay dowladda Soomaaliya ka qabto iyo ta Jubbaland xataa isku aragti kama aha.
Laakiin danooyin yaryar oo hadba buundo lagaga gudbayo oo jirta way jirtaa. Marka in maadeerayaal, arrintan hadda aad ka hadasheen si ahaan anigu aragtidiina mana wada beeninayo, oo marka dadku uu dantiisa wax walba uu ka horumarinayo waa laga yaabaa inay isqabtaan. Laakiin mar walba anu waxaan taaganahay mowqifka siyaasiga ee Waqooyi Bari ay taagan tahay inay kasoo horjeedo hadda Puntland iyo Jubbaland. Waxa ay taagan yihiin waxay la siman yihiin oo la mid yihiin maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Mowqifkaasay ay taagan tahay reer Waqooyi Bari, halkaasayna taagan. Dagaalka ay soo qaadayaanna waa dagaal ku saabsan doorasho iyo noocii loo qaban lahaa iyo aragtida ahayd see loo abuuri lahaa ninaan anagu keensanno aragtida aan anagu aaminsannahay meesha usoo fadhiisan lahayn. Waqooyi Barina waxaa weeye waa hadba sida ay siyaasadda uga qayb qaadatoon baan anigu aaminsanahay. Laakiin cidna meesha ku xumaynaa meesha ma taalo. Fikirka qabiiliga marka laga hadlayna dee annaga cid dadka nooga dhow ma leh. Marka hadalka ah ninow ninkaas maxaa looga qaban waayey baan ujeedkaan usoo qaatay hadalkaasi ay ahayd. Dee ninkaa Farolana waaban garanaynaa waxa uu ogaadeen haddii ay tahay meelaha ka dhidhihi jiray iyo markii uu meesha joogay wuxuu ahaaba. Marka ninkaasi nin ma aha mabaadii iyo qadiyad iyo dad ku taagan, waa nin danraaca sidiisaba. Puntland hadda dadka joogaa saasay u badan yihiin, waa iska wada danraac weeye ee qadiyad iyo saas ma sii aha. Waxa weeye Puntland, Puntland, Puntland bay ka hadlaan. Marka arrintaasi annagu kolley kulama socono. Haddii ay u arkaan Waqooyi Bari in iyaga waxbaa laga jeexay iyo waxa ay u arkayaan, markii horena waxaan u aragnaa inayna ka mid ahayn oo Somaliland iyo qaybta markii ay ku jireenna ay aamusnayd, ku edebta ay haysatay dadkoodii markay xoreysteenna inay shaarka kula qabsatay. Anugu arrinta halkaasaan ka arkaa. Intii wixii intaa ka baxsanna dee talada Waqooyi Bari, walaal ilma adeerayaal, dadkeedaa leh, dadkeedaa leh. Dadkaa reer Waqooyi Barina iyagaa qori ku xoreysta dhulkooda, iyagaa la jooga. Cid u talin karaysa oo maanta Soomaaliya dee haddii dowlad weyne ka jirto oo qabqablayaashan aanan ahayn macnay ahaan lahayd, laakiin nin walbaba waa qabqable. Iminka Soomaaliya waxaa jooga dadkaasina danahoodii bay raacdeen oo qabqablayaasha inay ku.